Waqti wanaagsan daawadayaal. Axmed Madoobe oo dhabarjebintii ugu weyneed ku sameeyey Cabdirashiid Jananka ku sugan magaalada Belaxaawo ee gobolka Gedo, xilli Axmed Madoobe uu qaaday tillaab midii ugu adkeyd uu kaga jawaabayo duulaankii qaawan ee Xasan iyo sidoo kale kooxiisa. Haddaba maxay tillaabooyinka adag uu qaaday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaan kuu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad kala daawan doontaan ciidamada ugu badnaa oo ku hubaysan gaadiid dagaal ayuu Axmed Madoobe u diray gobolka Gedo, wuxuuna ku amray in saacadaha soo aadan ay gacanta kusoo dhigaan magaalada Belaxaawo iyo sidoo kale tan Garbahaarey ee gobolka Gedo. Dagaal mar kale laga cabsi qabo inuu ka qarxo Belaxaawo, suurtagalnimada dhaqdhaqaaqyo xoogan iska soo horjeeda halka ka soconaya muuqaalka kuu soo gudbi doonaa. Sidoo kale bulshadii ku dhaqan gobolka Gedo, si gaara beelaha magaalada Kismaayo, guud ahaan gobolada Jubbaland ku nool, ayaa waxay taageero buux u muujinaya Axmed Madoobe, iyagoona ku garab istaagay dagaalka nafurnimada iyo inuu isdifaaco duulaanka kusoo qaaday dowladda Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya kuusoo gudbi doonaa iyo hadaladii ugu kulalaa ee meesha laga jeediyey, waxyaaba ugu muhiimsan halka kugu soo gudbi doonaa. Balse marka hore wareynta ina muuqaalkeena gudagela, waxaan ka codsanaynaa dhammaantiinba isku duuban inaad muuqaalka aad daawanaysaan laagta noo saartaan, waayo laagtu waa dhiirigeliya dhaqaajiyaha muuqaalada iyo ina meel dheer gaara ay naga caawinaysaa. Hadday tahay marka ugu horreysa halkaas soo booqatana, si xushmad leh waxaan kaga codsanaynaa inaad channelkeena subscribe dhahdi, gambaleelkana furatid. Haddii aad noola joogtana waa mahadsan tahay. Muuqaalada meel dheer noo gaarsiiya. Aragtida qaybta hoose falay inooga reeb. Sidoo u aragtaa Axmed Madoobe in mar kale uu ku dhawaaqo duulaan oo ku qabanayo Bilaxawo, ciidamadiisana amar sidan uu ku siiyo, iyo in bulshada guud ahaan Jubbaland degta ay taageerta Xasan Sheekh Maxamed laga soo horjeesta? Aragtida qaybta hoose falay inooga reeb. Hagaag, Jubbaland mar kale waxay bilowday dhaqdhaqaayo xoogan oo kalan ah duulaanka Janan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa saacadii lasoo dhaafay wuxuu amar buuxa uu siiyey ciidamada Jubbaland qeybada kala duwan, iyagoo u dhaqaaqay inay xoreeyaan magaalada Bilaxaawo. Ciidamadan oo ku hubaysan gaadiid dagaal iyo dabaabaad ayaa waxay saacadii lasoo dhaafay ka ruqaanseen agaarka degmada Doolow iyo deegaano kale gobolka Jubba Hoose ka tirsan, waxayna u dhaqaaqeen ciidamada kale ee ku sugan xuduudda saddexagalka ah ee Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, kuwa ku sugan Jubbaland inay xoojiyaan. Deegaanka lagu magacaabo Suufka oo xuduudda saddexagalka dhaca waxaa ku sugan Maxamuud Siyaadan iyo ciidamo hogaaminaya kuwo kale oo Jubbaland ka tirsan halkaas u dhaqaaqay, iyagoo saacadaha soo aada halkaasi gaari doono. Ujeedka ayaa waxay tahay in mar kale inay duulaan ay qaadaan Axmed Madoobe. Guudan Jubbaland waxay wacad ku mareen inay isdifaaci doonaan, markii horena ay iyagu u turi jireen shacabka iyo sidoo kale inay aamusnaayeen oo si loogu talagalay isagan kaga hortegin duulaanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, balse marka wixii ka dambeeya ay geli doonaan dagaal lafurnimada oo isku difaacayaan, si dhowr ay ka dhawaajiyeen madaxda maamulka Jubbaland ee madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sii Aadan. Maxamuud Sii Aadan iyo ciidamada wato ku sugan Suufka oo garab keenaya kuwa Itoobiyaanka ayaa markan waxa u ruuqaansa islamarkaana usii dhaqaaqay inay ku biiraan oo garab kale ay siiyaan ciidamo ka tirsan Jubbaland. Axmed Madow kasoo diro deegaana ka tirsan gobolka Jubba Hoose iyo degmada Doolo, ciidamo kasoo ruuqaansa halkaasi gaaraya. Waxaana gobolka Gedo mar kale uu qarka u saaray inuu dagaal uu ka qarxo, si gaara magaalada Belaxa uu ku sugan Cabdirashiid Janan cabsi xoogan ee ka taagan. Waxaana halkaasi suurtagala in dagaal kale fooda laysaro oo dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland udhexeeya. Shacabka magaalada Belaxawana ayaa aada u welwelsan islamarkaana naqday kuwa korkooda mar walba lagu dagaalamaya oo cus gubta naqday. Shacabkuna waxay mar walba naawilayn nabad helaan. Shacabka Belaxawo oo maalmin lasoo dhaafay nabad ku noolaa markaan waxay cabsi weyn ka qabaan in dagaal kale uu ka qarxo magaalada Belaxawo. Halka waxaa ku sugan Janna iyo sidoo kale ciidamo hogaaminayo iyo saraakiil kale iyo kuwo kaloo tilmaamay inay Jubbaland kasoo goosteen ayna isku dhiibeen garabka Janan. Sidoo kale ciidamada Jubbaland dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay wadaan, dhanka Janan dhaqdhaqaaqyo wadaa. Mar walbana waxaa suurtagala in mar kale xaalada Jubbaland, si gaara gobolka Gedo, gaara magaalada Belaxawo oo maalmin lasoo dhaafina deganay xaalkeeda, in markaa fara uu ka baxo, dagaal uu ka qarxo, xaabad markaas halkaasi ay ka wiqiicdo. Wixii kasoo korsa halka kugu soo gudbi doonaa. Dhanka kale, shacab ku nool magaalada Kismaayo ee xarunka meelgaar oo maamulka Jubbaland iyaa iyagana taageero weyn waxay u muujiyeen maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadhihin mas-uuliyiin, hadhihin ugaasyada dhaqanka, waxgaradkii, sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona ku baaqay sababta ama sheegay sababta Xasan Sheekh Maxamuud ula dagaala Axmed Madoobe inay tahay: "Axmedow, aniga saa doona iyeel."
Iyagoo shacabku yidhi hadduu Axmed saa doonto ku yeelaya Xasanow, anaga muxuu madaxweyne noogu yahay? Iyo ere kale oo lidu ku islamarkaana ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dheecaanka loogu shubayo halganka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow uu kula jiro dowladda Somalia halkaa ka jeediyeen. Haddaba waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabayn doonaa, islamarkaan idiin soo dayn doonaa nuxurka hadaladii ay jeediyeen shacabka iyo sidoo kale qaar kamid a xildhibaanaha baarlamaanka ee Jubbaland halkaas ku matala ee Kismaayo ka jeediya hadalkaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Markaad muuqaalada daawatana wixii kaga baxa aragtida qaybta sefala iyo noogreeb, muuqaalkana laag saarto, meel gaarsa hilmaamin, una sii shargay saaxiibadada. Daawasho wanaagsan.
Waxaa la yidhi waxay ilahayso ilaalo ka dhan. Saaka ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa bulshaweyntii reer Jubbaland bay aragtaa oo aan qoys iyo qabiil midna lahaynay Soomaaliyeed. Waxay aragtaa isimadii Soomaaliyeed oo kuwaa gadaashayda taagana oo aan magacooda ku hadlayo. Saaka waa la kala ijaasa qaadanaya insha Allahu tacaala. Waxaa weeye waa dignay, waa hadalnay, wuxuu yidhi hebelow, haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegnay, haddiise lagu qaraaci jiray annaga ku qaraaci maynayo. Saaka haddii Ilaahay yidhaahdo warku waa cadya, ijaasaanu saaka bixinaynaa, ijaasadii baan saaka bixinaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo ijaasadii baan saaka bixinaynaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh annagaa dooranay, isimadii doortay ee Soomaaliyeed waa kuwa meesha fadhiya, xildhibaanadii doortay ee Jubbaland waa kuwa meesha fadhiya. Xasan Sheekh wuu ballan furay. Xasan Sheekh Soomaaliya wixii aakhiro jirayna waa ka soo cawdeen, wixii adduun joogayna waa ka cawdeen. Hadday xabaalihii caban hayaan oo Xasan Sheekh ka caban hayaan, ummaddii bannaanka joogtayna ay ka cabanayso, Xasanow cidaa saaka kugu dhowro oo mas-uul u noqotaa ay garan mayno. Waxaa weeye in badanna waxaan idhi dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool muxuu ahaa magaalada Muqdisho dacwooyin badan baa noo dirtay. Waxaan idhi war Xasan Sheekh hanala ka qabto, war nabad baana, war Soomaali baana, war midna dhib kuma hayno, Xamar duulan kuma nihin, qabiil Soomaaliyeed oo duulan ku nahayna ma jiro. War ilmaayo reyaalow ninkaa noo qabta Xasana. In badan baa nidhi. Hortey afhayeenkaa sheegay, waxaad moodaa Xasan balaayo meel ku soo tuuray inuu yahay, in ajinadii uu soo kiraystay Xasan Sheekh ayaa ah. Maxaa yeelay wakaa shacabkii Soomaaliyeed ee joogay saaka Muqdisho 4 beri xabad baa ku socota. Kuwii roobka kaga jiray guryihii dowladdii yuu saaka basuukiya la kortaagan yahay, hoodni iyo jabta buuti yuu la kortaagan yahay Xasan Sheekh. Waxaa weeye Xasan Sheekhow, annaga meel kuuma hayno. Axmed Maxamed Islaam intanaa dooratay, Soomaaliyeed baa dooratay. Warma beentayda isimadow Axmed Axmed Islaam annaga maanu dooran. Waxaa weeye annagaa dooranay, jooskayadaanu ku dooranay, adiguna shalay annagaa ku dooranay. War reerkaaga dhaqo, wixii aan kuu dhiibnay ku filow warkaadaana. Waxaad rabtaa rag reerkiisii iyo taladiisii iyo siyaasaddiisii ku fillaaday inaad Xasan Sheekhow ku dheesho oo dabgeliso markaad adigu ku fashilatay mas-uuliyaddaada. Yaa waxaad rabtaa rag mas-uuliyaddooda ku fillaaday oo dalkiisu nabad yahay oo dadkiisu nabad yahay oo wax isdilahayaa aan jirin oo aamin darre aan jirin inaad saaka dabgeliso. Uquuriba wey waxaa iyaga ah. Waxaan ka digayaa Soomaaliya, waxaan leeyahay Xasan Sheekh hal iskugu tago oo ciidamada dowladda ee maalin walba dadka iyagu mas-uulka ka ahaayeen ee amnigoodu qaabilsanaayeen muxuu aha intii loo soo diro laynhaya xaggaa kuma jirta. Wuxuu yidhi areerelow lugaha dhiiqaa lagu gelinayaa, dhiiqo musqulaa lagu gelinayaa lagu weyey. Aniga waxaa leeyahay ciidanka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh musqul buu lugaha idiin gelinaya, musqul buu lugaha idiin gelinayaa, ka jooga. Hala inqilaabo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh hala inqilaabo. Ciidamadu markay xaaladda xumaato ayagaa wax qaban jiray.
War maxaa idin daba dhigay ninka dhiigyacabka ee xabaalaha dadka kala baxay? Maxaa idin daba dhigay? Maxaa igu adeegaysaa ku haysataan? War Soomaaliya ninka waa duulayey, Soomaaliya Ilaahay ninkuu ka rigay muxuu ahaa? Xawaadluu dagaalgeliyey, shacabka Xawaadluu dagaalgeliyey. Saakana waa aragtaanoo cidluu kaga tegey, cidluu kaga tegay Xawaadle. Gado wata hadday saaka Gado waa midda loo quuri laayahay nabadda Soomaha, nabadda iyo amniga saaka Jubbaland ka jira, Gado ka jira ayuu Xasan Sheekh quuri laayahay. Waxaa weeye Gado waa Jubbaland, hormuudka Jubbaland. Beesha saaka joogtana dowladu waa taqaanaa, dowlad loo tilmaami lahayo. Beesha saaka joogta Gado muxuu ahaa? Talis bay ahaayeen, Soomaali bay soo xukumi jireen, dowladnimada waa yaqaanaan. Xasan waxaan Gadow leeyahay, Xasan baan idinka digahayaa haddii Ilaahay yidhaah. Haddaan nahay reer Gedo, reer Gedo anaa kow ka ah, kow anaa ka ah. Waxaa weeye waxaan idinka digahayaa dadka uu soo adeegsaday Xasan Sheekh inaad ka digtoonaataan ihaanadooda. Indhakorey waa wasiirkii shalay Jubbaland buu ahaa. Farataag madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland buu ahaa. Waayo ay saaka u soo weerarayaan dalkoodii? Waayo ay maanta hub ugu soo qaadanayaan dadkoodii? Waayo ay saaka buulaxa oo xabada uga ridahayaan? Maxay tahay midka jira oo dadka loo lanayo? Waxaan qabaa ummadda, waa siduu ugaaskii iga horreeyey u sheegay, inaan ummadda la isku gumaynin oo gulubi dadka la dhex dhigin. Dadka walaalka ah ee xuquuqul daris iyo xuquuqul qaraabo iyo xuquuqul muslim intaba waa ka dhaxaysaa dadka saaka deegaanka degan. Waxaan qabaa in colaadaha nimanka hurin haya ayaga madaxooda sheeganayo ee la soo adeegsanayo, mas-uuliyadii shalay Jubbaland ay ka hayeen tu ka weyn lama siinayo, xaaraan bay ka tahay. Farataagow, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya ka noqon maysid, adiguna ka noqon maysid, wasiir madaxeeda ka noqon maysid. Midda kale, waxaa tikid u jarateen, tikidka aad jarateen waxaa weeye meel lagu kala tegey oo dhammaatay oo saaka 8 bilood maraysa ayaad saaka ihaani iyo dunuub u gelaysaa. Waxaan idin leeyahay ka jooga.
Waxa la isku haysta waxaa weeye, Axmedow kaalay ii adeeg. Axmed hadduu Xasan iyo qolada Xamar fadhida u adeegi lahaa, madaxweyne nooma ahaadeen. Laakiin waxaan ku garab taagannahay inuu Jubbaland u adeegayo ee uusan shakhsiyaad kale u adeegayo. Axmed in la bedelo oo uu Jubbaland madaxweynenimadeeda ka tago oo qof kale uu yimaado way iman doontaa, xilligii Ilaahay qoray bay imaan doontaa. Ka hor qofna ma keeni karo. Qof kastoo jecel inuu beddelo iyo qof kastoo neceb iyo qof kastoo jecelba maalintiisuu ka tegi. Sidaasi darteed Axmed in la beddelo reer Jubbaland bay ka iman kartaa, Xasan Sheekh iyo saaxiibadii kama iman karto. Haddaanu rabnay in la beddelo maanta, annagaa rabnay inuu joogo. Sababtuna waxaa weeye, mar haddii ay iyagu leeyihiin annagaa idinka beddelayna, nagama beddeli kartaan, waa beentii. Weliba intii aan ku talagallay inaan ahayn baan sii gaadhsiinaynaa haddaad nagu sii wadaan. Laakiin haddaad noo daystaan, annagaa ka wada hadlayna. Waxaan rabnaa in laysku beddelo iyadoo laysgacan qaadayo oo laysa salaamayo oo saaxiibba la yahay oo wadagayagii yahay. Laakiin nooma yeelin kartaan beddela, khasab ku beddela. Waadna sii jeclaysiinaysaan, waa u ducaynaynaa, waa difaacaynaa, waana ku haynaynaa meesha inta aad idinkuna daba taagantihiin.